Warjaalayaal, soo dhowaada. Duhurnimo wanaagsan. Dagaal qaraar oo qaraar oo faraha la isaga gubtay oo meydadka la kala garan waayey, dhaawaca la kala garan waayey, dhimashada aan la sheegi karin, dhaawacana aan la sheegi karin, madaafiic nuuc kastana la isku adeegsaday ayaa saaka aroornimadii hore dhex maray beesha Sacad iyo niman la yidhaahdo Reer Muumin Aadan oo Leelkasa ah. Dagaalkaasu wuxuu ka bilowday afar aag ayuu ka bilowday: Godka Dhuxusha, sidoo kale goobaha lagu dagaalamay waxaa ka mida duleedka Jiicboor, sidoo kale Meygaagta, sidoo kale Saaxa Qurun, oo afar jaha ah ayaa dagaal maanta ka dhaca. Dagaalkaasu dagaalladii hore oo dhacay waa ka khasaaro badnaa, waa ka dhimasho badnaa, waa ka saamayn badnaa. Hubka laysu adeegsanayana hubkii waa ka cuslaa. Waxaan sidoo kale arkaynay muuqaallo dad meydad ah oo la jiidayo oo berihii bulshada qabsaday. Xaqiiqada jirta ayaan rabaa inaan ka hadlo, qaabka dagaalkaasu u dhacay, dhimashadu inta ay tahay, goobihii lagu dagaalamay, cidda hadda haysata, goobaha ay dagaalladu ka qarxeen, duulaanku sida uu u dhacay, hadda xabaddii ma socotaa mise waa istaagtay, intee saacadood ayuu dagaalku socday. Xogahaas ayaan rabaa inaan soo koobo iyo waxa laysku haysto intaba. Waxaan kaa codsanayaa marka, jaalle, muuqaalkan qabo oo sii leegaree, sii sheergaree, sii fogee, ee una soo ducee dadkaas maaragtay Soomaaliyeed. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah reerreer iyo beelbeel ayaa laysu haystaa, xabad baa ka qarxayso. Madaxweynaheennii waa dawarsanayaa. Halkaas waxaa isku haystaa niman la yidhaahdo Xawaadle iyo mataqaannaa Abgaal. Jubbaland oo nabad ahayd Xasan asaga ku duulay. Dhinacan kale niman reer Diinin la yidhaahda iyo Dir ayaa isku hor fadhiya. Dhinacan kale Duduble iyo maaragtay Cayr baa isku hor fadhiya. Gudihii Puntland waa arkaynay waxa ka socday. Dowlad deegaanka waa arkayseenoo nimankii Isaaq dhan walba xabad baa ooga socota. Dhinacan waa arkaysay waxaa ka socday Ceergaabo, meel walbe xabad ayaa ka socota oo ka qiiqayso. Dalkuna waxaad mooddaa mid mugdi iyo god ku sii dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuudna dawarsi iyo maaragtay maamulladii dhisnaa inuu burburiyo ayuu ka shaqaynayaa. War halkaasaan oga guddayaa, waxba yaan maaragtay aysan caradu iyo qaabka dalka loo maamulayo waxba yaysan ila fogaane, waxa socda waa isla ognahay. Waxaan rabaa marka dagaalkan dhacay iyo maaragtay si u dhacay. Saaka aroornimadii hore, xilli aan ku qiyaasay salaaddii subax, ayaa maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Sacad waxay weerar ku qaadeen deegaan la yidhaahdo maaragtay meeshaan la yidhaahdo Saaxo, deegaankan la yidhaahdo Jicboor iyo Meygaagta. Jicboor iyo Meygaagta waa dhul ay leeyihiin, sida aan ogsoonnahay, beesha Reer Muumin Aadan oo ka mida jifooyinka Leelkase. Dad badanoo waxaan arkaya ku haya Jiicboor baa dagaal ka socdaa. Horta dhulka ma kala taqaanaanoo Jiicboor dagaalku kama socdee, Meygaagta iyo Godka Dhuxusha iyo Ilaahay iyo inta u dhaxaysa hawdka u dhaxeeya ayaa dagaalku ka dhaca. Waana goobihii shalay ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Reer Muumin Aadan, ay ka qabsadeen ciidamadii maaragtay Sacadka ay ka qabsadeen. Dagaalku halkaasu ka bilowday, Godka Dhuxusha, Meygaagta, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay inta u dhaxaysa adiga si kale kuma garatide, Saaxa Qurun iyo Jiicboor ayuu dagaalku ka dhaca, hawdkaasu ka dhaca. Saaka aroornimadii horey soo qaadeen dagaalka. Sidoo kale nimankan maaragtay Leelkasaha waxaa loo sheegay oo ay informationka sababta Sacad maanta ku jabay waxaa ka mid a informationka weerarka ay soo qaadayaan nimankan Leelkasa xalay heleen inay aroortii hore weerar soo qaadayaan. Marka waxay sameeyeen, meelihii ay ka sugayeen in duulaankooda uu ka imaan doono ayay ciidamo dhigeen oo maaragtay dhabarjabin ay ugu talagaleen. Markii dagaalku Meygaagta ka qarxay oo foodda laystaray oo maryo dhiigle la kala furtay Oo beebeega la isku tunsiiyey maanta. Beebeegi waa aragteen muuqaallo ay soo duubayaan nimankan Sacadku ay duubeen oo leeyihiin: "War beebeegii jinnaa soo socdee, ma haysaa maaragta sabankii?" Maanta beebee ayay ku laayeen nimankan Sacadka. Inta badan waxa dhimashada Sacadka kordhiyey waa beebee ay wateen nimankan la yidhahdo Reer Muumin Aadan ay wateen. Dagaalkaas markii la isfara saaray, goobtuna maadaama ay hawd ahayd, ayaa ciidamo fara badan oo Leelkasa ah dhabarjabin ahaan ay ka soo galeen dhinacii ay ka yimaadeen oo Saaxa Qurun. Nimankii Sacad marka gurmad cusub oo Saaxa iyo halkaa ka yimid bay moodeen. Cabsi badan may muujin, dhankoodana lama eegin. Markay gudaha soo galeen yay xabbad ku bilaabeen. Afarta koono ayaa xabbad ooga bilaabata. Nin walba meesha ka soo horraysa ayuu ku carara. Waa sababta keentay in dhaawac Sacada la qabto, dhimashadu inay badato, xaaladdu ay sii korodho. Marka waana sababta dhimashada kordhisay, maadaama la isdhex galay oo ciidankii maaragtay xagga shishe ka yimid oo dhabarjabiskaa iyo kuwii kale ay isgaleen. Marka dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa meeshaa ka dhacay. Ciidamadii Sacadkana dib baa loo riixay oo dhabarjebintan markii ay ku dhacday meelahay ka dagaalamayeen oo dhan waa isaga baxeen. Aaggii marka Meygaagta nimankii Leelkasaa ku sugan, Ilaahay hadduu ku sameeye godka dhuxusha, nimankii Leelkasaa ku sugan Saaxa Qurun dee baa nimankan maaragtay Sacadku bay hadda joogaan. Saaxa Qurun iyo Meygaagtana waa 2 kilomitir. Xabadda aakaha baa wax ka disha. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Gurmad fara badan marka ayay samaynayaan qoladan Sacadka ay samaynayaan, qoladan kale oo Reer Muumin Aadanna ayaguna gurmad fara badan bay samaynayaan. Maxaa marka dagaalkan keenay? Sirta meesha ku duugan ayaan rabaa. Dhimashada horta labada dhinac, dhimashada labada dhinac marka la soo koobo, inkastoo tirada saxda aan haddan lahayn, qoladan Leelkasaha waxaa la ii sheegay afar nin baa la ii sheegay, Sacadkana siddeed baa la ii sheegay. Dhimashadana lama xaqiijin karo. Isbitaallada Gaalkacyo labada dhinacba waa buux dhaafiyeen, dhaawacyaa buux dhaafiyey. Marka khasaaruhu maanta dagaaladii hore oo dhan oo dhacayey dagaalkan ayaa ka khasaaro badnaa. Marka waxaan rabaa dhimashada kolley dib baa laga ogaan rasmigooda. Dad badan oo dhaawacyo u geeriyooday baa jiro, saacad walba iyo sikan walba la sheegayo. Laakiin dagaalku dagaaladii hore waa ka cuslaa. Aagaggii lagu dagaalamay Reer Muumin Aadan baa ku sugan. Nimankaanna dib waxay isugu ugu noqdeen meesha la yidhaahdo Saaxa Qurun oo aan meesha ka fogeyn. Waxaan rabaa marka hadda maxaa socda? Hadda waxaa socda nimankii Reer Muumin Aadan gurmad fara badan ayay samaynayaan. Sidoo kale Sacadkuna gurmad fara badan ayay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa marka saacadahan soo socda, marka diyaargarowga aad labada dhinacba fiirisid, in dagaal dhici doono. Dagaalkan marka maxaa sababay? Ma waxbaa la kala dilay? Maxaa sababay in duulaankan ay Sacad soo qaadaan? Waxa sababay baan kuu sheegayaa. Soomaali dhaweytamiinaan arkayn dhoolotus ay Puntland soo bandhigaysay oo ciidamadii in buuraha loo kaxeeyey. Ciidamadaas buuraha loo kaxeeyey 300 oo ka mid ah waa Leelkasa iska leh, waa ciidanka Leelkaso. Saraakiishii oo dhan waxay ku maqan yihiin buuraha. Marka informationka markay heleen Sacadku yee waxay dhaheen inta nimankaasu ay maqan yihiin aad faa'iidaysataan. Laakiin haddee nimanka Leelkasa oo niman yar maahanoo niman 300 iyo 400 baa maqan, niman ay wax u dhimayso maahane. Waxa aysan filanayn ayaa maanta ku dhacay, maadaama ay islaayeen ilaa waad soconaysaanoo cid idin soo celinaysa ma jidho, maadaama 300 oo nin iyo saraakiishii qubrada ahayd oo dhinaca dagaalka oo Leelkase ay ku maqan yihiin buurahaas. Niman reer baadiye ah oo dhabidhisanahayaa helay. Marka dagaalku sidaasuu u dhacay. Waxaa keenayna inay weerarka qaadaan waxay islahaayeen aad faa'iidaysataan nimankaa intay halkaa ku maqan yihiin. Laakiin inta joogta wuxuu yidhi laba meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogsoonaada. Marka nimankan Leelkasahana ama laba meelaha ku joogaan ama 60 ha ahaada, laba meeshay ku joogaanna rag baa jooga, 60 meeshay ku joogaanna rag dhaaf baa jooga. Marka Adigu dagaalku sidaas u dhacay. Wixii ka soo kordha marka, jaalayaal, barnaamijyada yada dambe ayaad ku daawan doontaa. Hal midaan marka rabaa: ma waa aragteen muuqaal la wareejinayo oo qof maaragtay la jiidayo oo meyd ahaan oo xarig lagu wado oo la jiidayo? Ma waa aragteen oo baraha bulshada lagu wado oo la leeyahay Leelkasaa sameeyey oo Leelkasaa ka dambeeya? Nimankan Leelkasaha mar kasta oo ay xabad bilaabaan oo ay dagaal galaan, bannaanbax baa baraha bulshada ka dhaca. Waxaan isiri, nimankan Leelkaso ma dowlad baa? Maxaa loo eedeeyaa tacadiyada Sacad geysanahayo iyo weerarkan? Fiiri, Sacadkii baa bannaanbaxayo, Hawiyihii oo dhan baa bannaanbaxayo. Waxay ku bannaanbaxayaan leeyihiin Leelkasaa tacadiye geystay. Oo taag geysanaysaan tacadiye maaha miya? Maxaad ooga bannaanbaxaysaan? Leelkase ma dowladba? Ma dowlad baa Leelkaso? Ma dowladda Maraykanka lagu eedayn jiray tacadiye? Dowladaha la eedeeyaa. Marka waxay noqonaysaa in Leelkase dowlad yahay, dadka kalena ay shacab yihiin, sababtoo ah mar kasta shalay waa aragnoo muuqaalkii gabadha Leelkaso gunnimaad samayseen baa lalahaa. Tii ka horraysay waa ogeynoo ninkii meesha lagu xiray oo gabdhuhu ay ku fududaadeen, gunnimaad samayseen baa lalahaa. Haddana muuqaalka niman la jiidayo oo reer Beledweyne ah oo argagixiso ah oo niman Xawaadle ay jiidayaan, niman argagixiso ah ay qabteena, yaa waxaa la leeyahy waa Leelkase. Leelkasaa Sacad saa u galay. Leelkase asagu ma saliid buu wataayo dadka ma u saliideeyaa? Soo meeshaan dadka xabad soo xabad ma wato, soo duulaan laguma qaadinoo niman lagu duulay ma aha. Bal fiiri, ninka inta duulaanka qaaday gabdhihiisii difaacan waayey, xaqdarrana ku socdoo deegaan uusan lahayn duulaanka ku qaaday, marka la qabto oo gabdhihiisa loo daweeyena tacadiyaa la ii geysaday ku haya oo bannaanbaxayo oo cambaaraynahayo, muxuu ninkaas ka walaaxya? Walaal, haddaadan gabdhahaaga difaacan karin, waxba weerar ha soo qaadan. Haddaad meydkaaga ka cararaysid, waxba weerar ha qaadin. Meeshaan rag baa jooga, Leelkasaa la yidhaahdaa. Niman waxaa u joojiya maaha, gobonnimadana iyagaa ku dhashay. Waraa waa la yaab, waa u fiirsada. Mar kasta oo dagaal Leelkasa ay reer la galaan, waxaa la dhahaa Leelkasa tacadiyu geystay. War Leelkasa ma dowladba? Leelkasa ma Maraykanba? Leelkasa mas-uuliyadda aan beelaha Soomaaliyeed oo kala saarnayn oo asaga saaran maxayd? Asaga unbaa la eedayn, Leelkasa unbaa la eedayn. Daraad baan aragnay, tii ka horraysaanu aragnay, reerkay xabad ku bilaabaanba oo ay maaragtay dabka geliyaanba, tacadiyaa geysateen baa la leeyihi. War nimanku ma dowlad baa? Hadday Leelkasa dowlad yihiin, dee dowlad weeye oo waanu dowlad ahaan baan u eedaynaynaa. Noo soo caddeeya, annaga wax ka cambaaraynayna oo Leelkaso eedaynayna. Hadday shacab yihiinna, haddee shacab weligiis buu isfarasaari jira. Nimankaan hadday dowlad yihiin oo dadka Soomaaliyeed ay Leelkase dowlad u yaqaanaanna, dowladu inay tacadiyo geysato waa ka xaaraam. Laakiin reer hadday yihiin oo reer kale uu ku duulay, dee nin walba intay gacantiisu goyso unbay goynaysaa. Waxba yaa hadalku ila dheeraan. Wiilashaa Soomaaliyeed ee la soo qalday ee laysku jarayo ee maaragtay laysku baabi'inayo, Ilaahay dagaalkooda ha kala qaboojiyo. Gardarradana qofka gardaran ma guulaysto, weligiis ma guulaysanayo haddaad gardaran tahay oo xaqdarra ku socod. Leelkasa hadday gardaran yihiin ma guulaysanayaan. Sacad hadduu gardaran yahay ma guulaysanayso. Waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay colaadda ha la joojiyo. Waa ogaa hadda deegaankan hadda lagu dagaalamayo, Meygaagta iyo aaggaa, heshiis Galmudug iyo Puntland galeen yaa Leelkase lagaga saara. Ayadii baa Sacad dega, dib bay ooga qabsa. Waa lagu soo duula, iyagaa duulaan lagu yahay.